Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelka Wiilka Qarsoon. Maanta waxaa isla baran doonaa sida Veo 3 video loogu sameeyo sida kan oo kale.
Today I reached 500 subscribers. Aad baad ugu mahadsantihiin taageeradiinna. Tani waa bilow cusub.
Inta aanan gudgalin sameynta videoga, waxaa idinku mahad celinayaa 500 subscribe aad i gaarsiiseen. Marka hore waxaa laydinka baahan yahay ina VPN aa la soo degtid. Waxaan aadaynaa Play Storeka, kadib waxaan ku qoraynaa VPN. Markasaan waa qortid, kuwaanana kuu soo baxayo. Waxaa taabanaysa ka kor ugu horeeya, kan ayaa lasoo degeysaan. Hadduu ila uu degsan yahay, open ayaan dhahayaa. Marka wax yar ayuu wareeganayaa, kadibna caadi ayuu noqonayaa. Wax yar isla sugaynaa. Marka saan kugu soo baxo, waxaad taabanaysaa meesha kuran tahay location. Wadanka aadid ayaa ka dooranaysaa. Hadda kuwan aa rabin, kuwana aadaysa halkan ama dhinaca kale. Markan hadda waxaan dooranayaa Jarmalka. Wax yar ayuu wareeganayaa. Marka saan kuu soo saaro, iskaga soo baxaysaa. Waxaa si toosa u tagaysa. Marka hore waxaa soo galanaa ChatGPT. Waxaan dhahayaa qoraal iyo qor 10 second soconayo. Hadda waa kan, saan ayaan u diray. Wuxuu soo saaray isla arkaynaa. Waxaan ilaaway marka Veo 3 waxaa lagu isticmaalaa English iyo Soomaaliya isku daraysaa. Hadda copy aan soo dhahanayna, waa soo baxaynaa. Waxaan aadaynaa Googleheena, waxaan qoraynaa Veo 3. Marka wax badan kuu soo saaray, waxaa ku dhufanaysaa koowaad. Markuu saan kuu soo saaro, hadda ima diiday sababtoo location ayuu igu xiran yahay. Anoo Soomaali jooga Jarmalka ka dhigtay. Waxaa taabanaysaa try in Google Flow. Kadib waxaad taabanaysaa new project. Marka sidaan ayuu kuu soo saaray, waxaad taabanaysaa meeshaas qoraalka lagu qoro. Marka meeshan yaraan ku calaamiday, halkan ku dhufanaysaa. Halkan waxaa ka bedelinaysaa sawir. Haddaad rabto sawir ka dhiganaysa, hadaa video rabtid video ka dhiganaysa. Hadda video ka dhiganayna, TikTok ama YouTube midkaa rabtid. Hadda YouTube ayaan ka dhiganaynaa. Sikimaa 8 second, 6 second, 4 second. Hadda 10 second ayaa saan uga dhiganaynaa. Kadib isaga soo baxaynaa. Halkan promptiga si toos ah ugu paste garaynaynaa, u dirayna. Marka wuxuuna soo saaraya isla eegaynaa. Hal video xitaa kuuma soo sameynayo Veo 3. Saddex video ama labo video hal mar lagugu soo sameynaya. Wuxuu ku dhahayaa dooqaaga kala bax. Marka aan isla aragno saddexda video midkeen ugu fiican aan kala baxayno markay daqiiqada ay dhamaadaan.
Wiil qarsoon waa kun iyo koo, kun iyo koo. Hata waa bilow, koox baa halkaas, guusha waa halkaas. Wiil qarsoon maanta magaca waa sareeye, waa loo dabaaldegay, waa loo dabaaldegay.
Hadda waa kuwan video labada ugu dambeeyaad ay soo baxeen. Marka midka ugu dambeeya hadda ku dhufanayna, siduu yahay isla eegaynaa.
Today I reached 500 subscribers. Aad baad ugu mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin taageeradiinna.
Tani waa bilow cusub. Today I reached 500 subscribers.
Kan wax jira maaha, ninkaadi kuwa kale eegayaa.
Today I reached 500 subscribers. Aad baad ugu mahadsantihiin taageeradiinna. Tani waa bilow cusub.
Ka kalena waa isla arkaynaa isna.
Today I reached 500 subscribers. Aad baad ugu mahadsantihiin taageeradiinna. Tani waa bilow cusub. Today I
Marka hadda kee qaata, kan ugu dambeeya markuu noqonayaa.
Today I reached 500 subscribers. Aad baad ugu mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin taageeradiinna. Tani waa bilow cusub. Today I reached 500.
Ka labaadna hal mar ku noqonayaa isna.
Today I reached 500 subscribers. Aad baad Today I reached 500 subscribers. Aad baad ugu mahadsantihiin taageeradiinna. Tani waa bilow cusub. Today I
Midkan ayay anfay hadse marka.
reached 500 subscribers.
Sidaan ayaa loo sameeyaa. Waxaa kale isla baranaynaa sida loola soo dego. Waxaa ku dhufanaysaa calaamadaas koran ku calaamadeeyey. Kadib waxaa kasii dhufanaysaa talabaad. Waxaa sugaysaa markaad waa isla eegeynaa gallerygeena toos ayuu ugu soo degay, waa kan.
I reached 500 subscribers. Aad baad ugu mahadsantihiin taageeradiinna. Tani waa bilow cusub. Today I
Sidaan ayaa loo sameeyaa Veo 3. Hadda videogan wax ka fahantay, xaqiisa sii.